Zaka waa shan tiir islaamka ka mid tahay, shuruuca lagu qaadaa, jiha sharciga qaada, yaa qaada jiha sharciga qaada, waxa qaada waa dowladda qaada. Laakiin nin telefoon saka ku qaadaya oo isheeg maxayd ku qaadaya, isheeg maxayd hanjabaad ku qaadaya, xoolahayn ama haysan ku qaadaya iyo duruufta maanta jid ku qaadaya, waxaa weeye taas saka maahan, waa nooc baad ah. Soo wasiir Cadaala u sheegay, maanta halkan waxaan u imaadnay inaan shacabka Soomaaliyeed gaarsiino wax dhibaatooyinkii mashaakilaadka ay ku hayaan nimanka la yidhaahda Shabaab ee khawaarijta Soomaaliya u taqaana. Shacabka Soomaaliyeed waxay xilligan qaadaan marka la gaaro soonka wax la yidhahda zakay qaadaan. Shacabka Soomaaliyeed oo maanta dhibaatada maraya, aad ogtihiin duruufaha jira maanta Soomaaliya, gurmud ay loo istaagay shacabka Soomaaliyeed, ganacsato, mas'uuliyiin, nin walba u istaagay dhibka ka jira oonka iyo dhibaatada ka jirta ayay waxay ku suran wax la yidhahda zaka la yidhahda ku soo rogeen. Naf baa maanta la badbaadinaya, ciday reebeenna haba yaraata ma jirto. Beeraley ha noqoto, xoolo dhaqato ha noqoto, ganacsi ha noqoto. Marka waa dad nooc dhiigimirito waaye. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inay zake ahayn. Zaka waa shan tiir islaamka ka mid tahay, shuruuca lagu qaadaa, jiha sharciga qaada, yaa qaada jiha sharciga qaada, waxa qaada waa dowladda qaada. Laakiin nin telefoon saka ku qaadaya oo isheeg maxayd ku qaadaya, isheeg maxayd hanjabaad ku qaadaya, xoolahayn ama haysan ku qaadaya iyo duruufta maanta jid ku qaadaya, waxaa weeye taas saka maahan, waa nooc baad ah oo isheeg maxayd isbaaro waay. Walaacad isbaarada way kala daran tahay, tan waa mid naxariis darro waay. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu digaynaa, wasaaradda awqaafta arrimaha islaamka aad bay uga hadashaa, nadooyin fara badan ka soo saartaa, khudbooyinka jimcada ee loo culummada uga hadashaa inay zake ahayn ayay nooc baata. Maxaa yeelay lacagta lagaa qaadaya waxaa lagu dilayaa shacab Soomaaliyeed oo masaakiin lagu dilayaa, birmageyda lagu dilayaa, ummad wax looga qaban mahaya. Fadlan waxaan leenahay ugu digaynaa shacabka Soomaaliyeed, walaalow lacagta lagaa qaaday ha ku kasbanin in qof islaam ah oo Soomaaliyeed oo waxbaan galabsanin in lagu dilo, ha ku kasbanin. Taas adigu ha shaqaynin, ma aha zaka maaha. Marka waxaan leenahay mar walba ugu digaynaa shacabkaas inay ka digtoonaadaan. Zaka maaha, wasaaradda caddaynaysa, xukuumadda Soomaaliya ee dan qarna caddaynaysa, maaha zaka, waa baad waay.